Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Afgo iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub.
Remets ça, remets ça. Rihanna, elle est. Michelle Obama, elle est. Karaba, elle est. Mama.
Guys, maanta waxaa rabaa inaan shout out bilaabo. Maanta waxaa rabaa inaan siiya laba qofood inaan shout out siiya rabaa. Waxaana sii rabaa video kale inaan ka hadla Dayax Dalnuurshe videokiisa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan sameeyo shout outka labada qof aan ka ballan qaaday. Marka waxaan jeclahay intaan rabo inaan soo saaro qofku, waxaan rabaa inaad booqataan, aad subscribe siisaan Team Maxamed Afgooye. Waxaan idin leeyahay dadkaas booqataan. Waa tahay, qofkan ugu horreeya aan shout out siinay oo nasiibku yeeshay magaciisa waxaa la Farxad Side Channel. Saad u wada jeedaan Farxad Side Channel, wax badanaad ka faa'iidaysaan. Waxaa idin leeyahay Muqdisho lagu leeyahay asagana. Waxaa idin leeyahay Team Maxamed Afgooye ha lagu yaaco Farxad Side Channel. Farxad Side Channel channelkiisa waxaa rabaa inaad idin tuso, indhaha soo marisaan. Asagana waxaa rabaa indhaha soo mari channelkiisa, kadib taga ee booqada ee subscribe si wax badan aad ka faa'iidaysan. Waan ogaa, aan isla socno marka.
Wallaahi maanta wax ahaay male. Horta qoftiyaa wacaaba alla jecel cusub waa wallahi qoftaan qanjaa kuuskuusan saa u jeclahay. Maanta horta waxaa waaye maalinta ay
Guys, qofkeena labaad magaciisa waxaa la Somali Wood. Somali Wood YouTube channelkiisa waad ujeedaan, asagana YouTube channelkiisa ila soo fiiriya.
Geesinimaan ku soo gagsahaye, ugu haadi maayo wixii aan igaare. Geesinimaan ku soo gagsahaye.
Waa tahay, saad soo wada aragteen Somali Wood Channel. Asagana waxaan jeclay channelkaas inaad kala kicisaan, aad booqataan, subscribe siisaan, waayo maanta anaga waxaa isla Soomaali. Maanta cadaanka taa waa u saartaa, madow kale waa u saartaa, qof kasta waa u saartaa, laakiin qofka walaalkaaga Soomaaliga inaad garabkiisa taagnaad way fiican tahay markasta. Guys, marka maanta waxaan rabnaa inaan ka alfanaan Dayax Dalnuurshe, laakiin fanaan ma dhahay aniga, unsuri aa dhahaa. Unsuri waa qof unsuri ah. Aan fanaan ma dhahay qofkaas, waa taageer jir, laakiin maanta ku bila Dayax Dalnuurshe ma taageeraayo. Sababtaan u taageero waxay tahay, horta sidii loo soo dhaweeyey markuu Nairobi imaanayay, social media ka hadlay, aniga Nairobi tagaa, saanaan rabo, saan saan show waa qabanaa, show balaayo sheegay. Marka asigi Nairobi uu kusoo degtay, dad badan fiir waa loo imaaday, waa lasoo dhaweeyey, roog casaanaa loo fidiyey, gaari qaaliya loo keenay, gaarigaa la saaray, waa la waday. Marka saasay ahaydtay gabaraa dhacday. Marka Dayaxow, waxaan rabaa inaan kula galo sawir. Sawir wax weyn ma aha, sawiraan rabaa inaan kula galo oo ku dhahay xaaskayga u tag ee soo weydiiso. Marka guys, idinka wax kasta waad arkaysin, indhihiina idin macalin ah, wax kasta waad arkaysaan. Marka Dayax Dalnuurshe aniga saas kama filinayn, laakiin an Dayax Dalnuurshe kuma dhahay sawir ila gal, iska dhaafi video ila video be sawir ah kuma dhahay aniga. Maya, aniga haddaan ku aragta ma aragt kuma dhahay waxaasa igu imaanay, laakiin gabadhaas inaad bahdisha ma ahaynin, waa qof ku taageero. Okay, haddana waxaa rabaa gabadhaasi oo wareysi laga qaaday, waxaan wareysteen Durdur Media. Marka waxaan rabaa wareysigooda inaad ila soo dhegeystaan, waayo aniga inaan wax iska sheeg ma jecla, laakiin waxaan jeclahay idinka maarata wax badan dareemaysin. Dayax Dalnuurshe markaas idinka wax ka sheegi kartaan, aniga kaliya haddaan wax ka sheeg qalad dhan anaa i saaraysin, laakiin waxaan jeclahay gabadhaas ay u hadlayso iyo barnaamijka ay ka codsatay, waxaan jeclahay inaad video ka soo fiirisaan, aan kadib isku soo laabano.
Qisadii dhex martay iyo dhibaatadii.
Waan dhawa, walaal.
Bal sidee wax u dhaceen?
Walaal, waxay wax u dhaceen horta oo macnaha aniga waxaan ahay taageerihiisa Dayax Dalnuurshe. Fanaana aad u taageero fanaaniinta Soomaaliyeed oo waan taageeraa, laakiin waxaan aad u taageeraa oo macnaha fanaaniinta gaariga ahaa Dayax buu ahaa. Sida badan fanaaniinta waan soo wada dhaweeyaa, maasha Allah. Marka maanta inuu imaanayo wadanka markaan maqlay oo yacni aan maqlay inuu show ku qabanayo, waan isku diyaar galay, waan baxay, showgiis ayaan tagay. Marka waxaan ka codsaday inuu ila galo sawir. Marka wuxuu igu dhahay, waa inaad xaaskayga kasoo amar qaadataa, yacni fasax kasoo qaado. Aad baan ugu xumaaday marka taas walaahi. Waxaan dhahay markaas, walaal, anigu macnaha wax danankaa maliyo, yani aan shukaansiga maahan, taageerahaaga ayaan ahay, taas ku xisaabtan. Mar labaad ayuu igu yidhi haddana waa inaad kasoo fasax qaadataa xaaskayga.
Waaya adiga.
Marka walaal, yani waxaa dhacay shacabka meesha jooga ayaa aad ugu kacay, ayaa macnaha la dacaayadeeyey oo showgiisa ku fashilmay meesha. Macnaha aadaan uga xumahay inay taas dhacdo, laakiin way dhacday, sooma?
Sax. Adiga imise fanaana la gashay sawir la gashay?
Dhowr fanaan, fanaaniinta wallahi barobor, maasha Allah, waa wax badanaan kasoo qayb qaatay. Fanaaniinta, maasha Allah, Nairobi imaado ee kasoo qayb gashay, yani macnaha wadanka imaado ee wadankeena oo ay ka imaado, aadan u taageeraa, waana soo dhaweeyaa. Yani sawiro fada badanaan la galaa, laakiin Dayax aad buu ii xumeeyey. Taasna midaan filaya may ahaynin, way dhacda, laakiin walaal dhib ma lahan.
Markay saas dhacday?
Aad baa ugu xumaaday, aad iyo aad weliba. Walaahi wax laga xumaado oo weliba waxay nagu noqotay aan maskaxgal ahaynin, laakiin way dhacdaa.
Guys, saad soo aragteen, maanta gabadhan waxay dhaha Dayax Dalnuush sawir aan kula galo, wuu diiday. Marka Dayax Dalnuush ha baxsan, Dalnuush ha dhihin, Dayax cunsuri. Marka nooca hanti cagti had saan walba waxaa tahay cunsuriyaa tahay, waayo gabar Soomaaliyeed aad sawir u diiday. Aniga Dayax Dalnuush kuma dhahay, Dayax cunsuri. Gabadhaasi walaash Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, walaasheena oo kula dhalatay, aad qofta hataa qabta gabar Soomaaliyeed waay, ma ahan qof caddaan. Laakiin maanta inaad sawir u diidid ma ahan sida lagu soo dhaweeyey dadka ma soo dhaweysid. Waxaa tahay Dayax cunsuri, cunsuriya. Soomaali waxay dhahdaa hadal badan xaan ma buxsho. Marka waa sax, qof maadaanta iska hadlo, wax iska shesho, wax ma tarto. Marka waxa fiican wax kooban inaad ka hadashidaa fiican. Marka aniga inaa hadal idinka daaliyo ma jecli. Marka Dayax Dalnuush waad ujeedaan inuu qaldan yahay, qaladkiisa waad ujeedaan. Qof taageera ku ah maanta adiga daawanaysa, hadda ani qof taageera oo ku ah hadduu ku dhaho saaxiib ama walaasha sawir aan kula galo, ma diidi lahayd? Talo isweydii. Aniga markaas waxaa idin leeyahay, dadkii magac leeyahay, gabdhahayna Soomaaliyeed ha bahdilin, gabdhahayna Soomaaliya yaa la bahdilin, yaa la dhihin sawir ma ila gelaysid, saa ma ila soo xaaskayga soo bir qofkan xaaskayga oo dhan birkan wuxuu dhan wiilkayga soo weydiiso adduunya halkaba. Hadda videogan aad ka heshay, like sar, commentig bixi, share garay, asxaabtaada la wadaag. Next video, see you, bye bye.